Ama howlgallo u socday oo kolonyo ah oo ku socday soonaha ay ku dhuumaanaystaan nimanka argagixisada ah ee Daacish iyo Al-Shabaab baa miinooyin ay waddada dhigeen gaari kamida ciidamadii ku qarxay, askari halkaa ku dhintay, laba kalena oo ay ku dhaawacmeen.
Waa garta. Marka kolonyadaas waxaa nagu maqaalaa in wafdi adigu aad ku jirtid in aad loo dhigay. Marka xaggee ayaa idinku ka timaadeen, xaggeese ku wajahnaydeen?
Ciidamo fara badan baa annaga naga horreeyey, kuwo badanna waa naga dambeeyey. Kuwii anigu aan la socday ma ahayn kuwa miinada loo dhigay. Ciidamada kale oo anaga naga horreeyey, ciidamo naga dambeeyey, qayb gaari ka mid uu ahaa.
Waa garta. Marka ciidanka xaggee ku wajahnaayeen?
Ciidanku waxay ku wajahnaayeen adkeynta amniga soonaha Balidhidin iyo buuraha ku hareeraysan oo nimankaasi ay ku dhuumaalaystaan.
Waa garta. Marka askari ayaa dhintay, labadii kale dhaawaca xaaladooda waa sidee?
Hadeer waa roon tahay, wax soo kordhi doona ma naqaan, laakiin hadeer ilaa hadeer waa roon.
Waa garta. Marka weerarkan yaad ku tuhmaysaan inay ka dambeeyeen?
Daacish baan ku tuhmaynaa, maxaa yeele waa soonka ay ku dhuumaalaystaan.
Waa gartay. Marka dhulkan waxa uu ka dhacay oo ama iyaga kooxahan ay ku dhumaalaysanayaan waa dhulkii inta badan xijyada ama beeyada oo kale laga soo guri jiray, waa dhulkii beeraha ah. Maxaa dowladda uga qorshaysan maadaama nimankan ay deegaanadaasi ay isku sii fidanayaan sida hadda muuqanaysa?
Dowladda qorshaheeda waa qorshihii hore, mar walba in laga safeeyo lana ogolaan dhulkaa in wax argagixiso ah ay joogaan. Marka qorshaha un baan gelintiisa haddii Ilaahay u joognaa, waana ku guulaysanaynaa inaan ka safayno dhulka insha Allah.
Marka tiradooda ma la garanayaa, tirada ay halkaa kooxahan halkaa ku dhumaalaysanaya ay yihiin? Tiradooda ma la garanaya iyo awood ahaan?
Lama garan karo, laakiin tiro badan maaha.
Si kooxahan looga guulaysto, dowladdu waxay u baahan tahay shacabka inay taageero ka hesho. Marka shacabka deegaanada xiriirka dowladda ka dhexeeya heerkii ee buu gaarsan yahay?
Bulshooyinka reer Puntland anaa uga faa'iidaysanaya munaasabadda tan, waxaan leeyahay waxaa laydinka rabaa sidii caadada idiin ahayd in aad argagixisada meel walba oo aad joogtaan aad la dirirtaan, xogtoodana aad la wadaagtaan madaxa amniga iyo dowladda. In yar oo dhumaalaysanaysa oo naflacaari ah baa ku haray. Waxaan rajaynaynaa intaan inaynu ka guulaysano, waxaana lagaga guulaysan karaa shacabka iyo xukuumaddeeda oo iska kaashada Abdullaahi.
Waa mahadsan tahay wasiir, waa kaaga mahadcelinayna.